Waxaan rabaa marka, maxaa la yidhahdaa, in guddoomiye sharciga idinkaa, maxaa la yidhaahdaa, mas-uul u ah oo u fadhiya. Aniga wiilkayga waa dhintay, Allah yarxam. Qarash waxaa igu galay aanan tabar u lahayn. Isbitaalkii ugu dambeeyey oo maxaa la yidhahdaa uu ku maydana $13,155 oo boonaha uu ii soo jaray, oo ah intuu isbitaalkaas yiilay, qof ila bixiye ma jiro. Wuxuu ninkaani maxaa akhrinaya walaalkay, qarashkii baa la dhiibay, xaggaa la dhiibay, bal ha sheego $13,155 oo isbitaal taal kombyuutarka ku jirta Digfeer ciddii ila bixisa ha sheego.
Badda marka sababta u ridda maxay tahay?
Sababta urida waxay ahayd niman kale oo cunugaas shaqo aan ku lahayn aa doonayeen waxaa wada laba mobeel iyo bac aa gacanta ku watay inay iga qaataan. Labadaas ninkaas anoo iska dhicinayo dhulkaas la dhacnay oo anoo mooto la heshiinaya, ninka igu yimaaday gadaaloo iiga yimaaday, wuu igula dhegay bacdi iyo waxaa watay iyo macal qoriga igula dhegay. Ninkii waa isla dhacnay, dhulkaa isla dhacnay, qorigaa ku qabtay. Qoriga markaa ku qabtay, dhalinyaro isaga la socotay aa baangad laba baangadood igu dhufteen.
Marka la qabaayo, marka adiga wax maa ka qabatay?
Qoray anaan qaaday.
Qorigaad maa ka qaaday?
Aa.
Adiga askari ma tiid miya?
Meeshaa waay.
Qofka dhinta ma taqaani?
Aa.
Hore muu taqaani qofka dhinta?
Aa, hore u aqaanay.
Wax maa isku tihiin?
May.
Hore muu arki jirta eedeysana?
May, meesha lagu ku arkay bis.
Aniga waxaa igu dhacay 15-kii shilkaasi markuu wiilkayga ku dhacay, wiilkayga meeshii uu ku dhacay oo ganjeelkii sabta lagu qabay iriddeeda, wiilkaygu afgembi u yaallo, gabadhayda oo lootada saddexaad ka soo oroday aa ka qaaday meeshii oo isbitaal geysay. Waa meel ka qaadidda marka la yidhaha reer hebelaa qaaday iyo reer Caashaa qaaday iyo, wallaahi alcadiim, iyadoo korkeeda dhan wada dhiig yahay aan isbitaalkii uga daba tegey. Mideeda labaad, Yaxye dhiiggii ka bilowday, maxaa la yidhahdaa, ganjeelkaas xabadda kula dhacday ilaa isbitaalkii, wallahi waa la dhaqaay, isbitaalkii xataa waa la dhaqaay dhiigbaxa ninkaasi macnaha uu galay. Intaas markaan ka soo gudbo, waa maxkamaddu waa garan kartaa, guddoomiye, 15-kii February 2016 ilaa 23-kii May muddada u dhaxaysa oo uu Yaxya kooma ku jiray, intaasna maxaa la ICU uu ku jiray, xataa qayb kale ma gelin, waayo koomuu ku jiraa. Isbitaal Wadajiraa la horgeeyey. Xoogaa mar dhoweed waxaan dareemayay in la isdhaafiyey labada isbitaal. Isbitaal Wadajiraa la horgeeyey, dhakhtar Etoobiyaan ahaa ku qaabil oo neerfaha qaabilsan, qalliinuu sameeyey, maxaa la yidhi, ICU geliyey. Ilaa 19-kii Maarso waxaa haysta isbitaalkaas. Lacag baa ku baxday aan ka xasuusta anigu 2,500 oo qalliina iyo 2,400 oo, maxaa la yidhaahdaa, ICU-ga iyo daawooyinkii dambe ah. Lacag dambe oo laysku haystana waa jirtay oo anigu, maxaa la yidhahdaa, aan ka dhex baxay oon idhi aniga haddii aan macnaa cunugayga 2 maalmood markuu ku jiraba laleeyahay waa la xiray, daawo lama siinayo ilaa lacag la dhiibo, cunugayga isiiya. Markaasaan la cararay oon la aaday 19-kii Maarso wixii ka dambeeyey Digfeer. Digfeeran ICU ka galay. Intaasaan, maxaa la yidhahdaa, subax walba sii soco, galab walba soo soco, xagga mushaariqaad, xagga, maxaa la yidhahdaa, caanaqaad, xagga, maxaa la qudaar shiid, xag qarash waxaa igu galay aanan tabar u lahayn. Isbitaalkii ugu dambeeyey oo, maxaa la yidhahdaa, uu ku maydana $13,155 oo boonaha uu ii soo jaray, oo ah intuu isbitaalkaas yiilay, qof ila bixiye ma jiro. Wuxuu ninkaani maxaa akhrinaya walaalkay, qarashkii baa la dhiibay, xaggaa la dhiibay, bal ha sheego $13,155 oo isbitaal taal kombyuutarka ku jirta Digfeer ciddii ila bixisa ha sheego. Intaasi waa dhibkii isoo gaaray. Waxaa intaas ii dheer, aniga sonkoraan qabaa, pressureaan qabaa, maxaa la yidhahdaa, intaas waxaa igu socday depression. Caafimaadkaygu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii degaay. Waxaan rabaa marka, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye, sharciga idinkaa, maxaa la yidhahdaa, mas-uul u ah oo u fadhiya. Aniga wiilkayga waa dhintay, Allah yarxam. Wixii intaa ka dambeeyana sharcigii baan hor joogaa maanta, isagaana ka sugaya, maxaa la xuquuqdaydii iyo wixii aan xaq u lahaa iyo wixii aan dhib maray inuu, maxaa la yidhahdaa, jawaab iga siiyo. Waa mahadsantihi.
Maxaa qabataa adi? Maxaa qabataa?
Aniga?
Maxaa ka shaqaysaa?
Anigu waxaan jaamacadan tagaa usbuucii 2 maalmood, aan xiisad ka soo bixiyaa, maxaa la yidhaahdaa, $300 aan iga soo gaarto oo aan ilmahayga iyo gurigayga kiradiisa aan kafayn.
Maxaa baratoo dhigtaa?
Maadooyin badan, maadooyin badan, ama surgery ha ahaato, ama ENT ha ahaato, ama critical care ha ahaato, ama community health ha ahaato.
Caafimaadka marka?
Ha, fieldka caafimaadkan aniga 82-dii aan ka baxay, maxaa la yidhahdaa, caafimaad. Intaasna fieldkaasaan ku dhex jiray.
Aadaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabta?
Doodaa ka qaba.
Haye.
Mudan gudoomiye, horta waxaas way jiraan, laakiin sida loo soo sheegay uma jiraan. Waxaas way jiraan, laakiin sida loo soo sheegay uma jiraan.
Haye.
Horta wax walba qadaray ahaayeen.
Oo meeshana qadaraama horta meeshii taale amuurtaa gurigaa ka jirtay iyo waxaa wey jireen, laakiinse ani ciyaal aa kala dhicinaya ama ciyaal oo waxaan u diiday ma ahayn waxa xabadaha ku riday. Waxay ahayn niman oo niman waaweyn ciyaal weerar ah damcay waxaa wata inay iga qaataan. Cunugan walaalkay oo gacanteeda haddeer ku baxayna wax shaqaa oo ciyaal weeraradaasi waxaas oo ku lahaa ma jirin. Nimaa isnaqaano ama nin tuun hore naga dhexeeyeyna maysan ahayn. Marka anoo nimankaas la xifaaltamaayo baa qadartan dhacday oo labadaas xabood aariday, midna gadaarka ku dhacday, midna cunugaasi ku dhacday. Mooye wax kas asiga loo wada maahayn.
Meesha maxaa ka jira meesha?
Meesha shir baa ka jiray.
Shir?
Haa.
Yaa
oo tolka ay wada shiraayeen, tol baa shiraya meesha, tol baa ku wada shiraya.
Tolkaa ku jirtaa miya adi marka?
Haa, tolkaa ka mid ah.
Wiilka intuu jooga, wiilka maxaa keen meesha?
Cunuga haddeer oo gacanteeda ku baxaya.
Haa.
Cunuga midhaasoo meesha iska maraayo wuxuu is yiri meesha waxbaa ka jiray, iskaga leexo oo waxaad ka cuni kartaa camal ka sii cuna. Mooyne maa aqaana ama nin hore wax naga dhexeey muusan ahayn.
Ma ahayn?
Maya.
Xabadda marka sababtaa u rida maxay tahay?
Sababta urida waxay ahayd niman kale oo cunugaas shaqa aan ku lahayn aa doonayeen waxaa wada laba mobeel iyo bac aa gacanta ku watay inay iga qaataan. Labadaas ninkaas anoo iska dhicinayo dhulkaas la dhacnay oo anoo mooto la heshiinaya ninka igu yimaaday, gadaaluu iiga yimaaday, wuu igula dhegay bacdi iyo waxaa watay iyo macal qoriga igula dhegay. Ninkii waa isla dhacnay, dhulkaa isla dhacnay, qorigaa ku qabtay. Qoriga markaa ku qabtay, dhalinyaro isaga la socotay aa baangad laba baangadood igu dhufteen. Marka ninka dhulka dhacay ma eeginay, nimankaa oo baangada igu dhuftay aa qoriga la beegsaday. Saasaa laba baalood ugu riday. Labada baaloodna isaga iyaga kumaba dhicinay, cunugan iska maskiinka oo dar alle iska ahaa iskaga dhacay.
Waa dhaaftay iyaga macnaha?
Haa, iyaga maba ku dhicin.
Iska fariis maad iyo fariis.
Intaas waxaa ku waasa wax u dhaceen meeshaan joogay. Yaxayna meeshuu joogay, ilbaabkuu kusoo baxay. Meesha ilmo badanaa wada joogeen. Yaxay loo baalooto riday. Baalootadii koowaad derbigay ku dhacday, baalootadii labaad Yaxyay ku dhacday.
Meesha maxaa ka jira?
Meeshan waxaa ka jira duco.
Yaa duceysaay?
Waxaa cid qabin duco zab oo cid oo Waaberi degan aa meesha duco ku dhiganaysa. Markaas ninkaas meeshuu joogay marka.
Xabadaha in la rida maxaa keenaya? Xabad ma uu rida ma dhow sidoo laba uu riday?
Haa, laba baalooto riday.
Oo kala duwan.
Haa, meesha ka dhaqaaquu dhahay, meesha laga wada tagu dhahay. Marka ninkan Asi ee
Isaga muxuu qaabilsan yahay? Ninka xabadaha ridaya muxuu qaabilsan yahay? Ka dhaqaaqa meesha muxuu dhahaa?
Meesha waardi wuxuu ka ahay waardiyo ka ahay meesha, waardiyo ka ahay ilmaha yac oo ka dhahay oo waardiyo ka ahay meesha. Markaas ilmaha yac oo ka dhahay, ilmaha meesha ka tegayna uu dhahay. Sidaas waxbadaa markuu ku riday ninkaas.
Ilmahan waxay rabaan ducada inay galaan miya?
Haa, inay ducada zabtay galaan ay rabaan ilmaha. Marka ninkaas sidaas waxbadaa ku riday, laba baalooto riday. Baalootadii koowaad Yaxye ku dhacday, baalootadii labaadna derbigay ku dhacday.
Yaxyaha waa taqaan adiga miya?
Yaxya waa aqaanaa, hooyadiisna waa aqaanaa. Asi hooyadiis hal bil ay kala horeeyeen, hooyadiisna way dhimataa.
Ma taqaana eedeysanahani?
Ninkaana ma aqaan ninkaan, aqoon iskuma leeyin.
Ah.
Adiga meeshaa taagneed, ninka marxuumkana meeshuu taagnaay iyo ninka eedeysanaha oo ama dhibka geystay meesha uu taagnaay, fikrad guud maxkamadda ka sharax, u sharax.
Sax. Waa marxuumka sidee?
Macnaha markaa soo baxdeen, adiga sabtaa ka soo baxdeen soo ma?
Haa.
Sabta markaa ka soo baxdeen maxaa samayseen, maxaa qabateen?
Waxaan fadhiisanay geed meesha ku yaalaan fadhiisanay.
Oo meesha ka soo horjeeda?
Aa kusoo horjeeda guriga kusoo horjeedaan fadhiisanay. Markaan fadhiisanay geed guriga kusoo horjeeda, ilmaha marka meesha taagnaa foodo, ninkaas meesha taagnaa yac uu dhahay meesha ka leexda uu dhahay. Ninkan xabadoo riday, xabadaha markuu riday mid derbiga ku dhacay, midna Yaxye ku dhacay.
Ilmaha marka ma buuq may samaynayeen, ma wax
Mayo, wax buuq laa ma sameynayn, meeshay wada taagnaayeen, wax foodo laana ma sameynayn ilmaha.
Wiilka la dilay qof da weyn, da'diisa meeqa haysaa?
Adii ugu yaraa adii 15 jir markaas uu galaa, adii 15 jir meelahaas camal.
Markii uu xabadaha soo riday, eedeysanaha ma qaaday qofka dhibka la gaaray oo macnaha isbitaal ma geeyey?
Maya, ma geyn, asagoo ordabe laamaha amniga soo ord aa u tagnay, aa u rornay, laamaha amniga sidaas kusoo qabteen, degmada la geeyay Wadajir.
Ma jirtaa inuu soo bac wato oo raashin soo qaatay inuu la soo baxayo oo ciyaalka in ka qabsadaan rabaan?
Maya, waxaas ma jiraan.
Maxkamadda waa
Adigu ninkan eedeysanaha maalintaas ay wax dhacayeen ka hor ma aragtay?
Weligeena ma arkin ka hor, maalintaasaan iska horeysanayaas saa.
Kabacdi ma aragta adiga?
Ma arkin.
Haddana horaa ka aqoonsatay?
Haddana horaa ka aqoonsaday.
Adigu askari ma ahaa jirta?
Maya.
Markii uu xabadaha ridaayay wax miyuu watay mase qole keligiisoo watay?
Qori keligiisoo watay iyo boosho u xirnaaya iyo dhar dareesoo watay iyo koofidoo watay oo u xirnaaya. Aa.
Dariska oo watay ma caadi ma shacba mase?
May, dareeska oo booliska wata oo cadeyska oo wata.
Gurigoona ka soo baxay?
Gurigoona kasoo baxaa.
Maxaa keena? Aqoonis ma isu lahaayeen ninka dhintay?
Iyo cunuga? Aqoon isku maleyn, wax aqoon isku maleyn cunuga.
Maxaa sababa marka inuu inta soo baxo isla marka xabada uu rido?
Waxaase ma midaas ma sheegi kara, Allahu aclam.
Adiga saa sheegtay meesha waa gashay, soo ma?
Haa, waa gal, waana kasoo bax, waa fadhiista.
Asiga markaas albaabku joogay, soo ma?
Haa, albaabkuu joogo oo kasoo baxay, geeskaas geesuu istaagay.
Kumana celin, soo ma?
Ma ani asma bisa arkin ba adi.
Markaas ma joogin albaabka?
Haa.
Kabacdi uu yimid?
Gabacdii uu yimid, haa.
Inta uu meesha joogay dadka waa celcelinaya miya macnaha?
Haa, dadku celcelinaa, haa.
Xabadaha marka ku talagal ma ahayn, soo ma? Ee waabisay ahaayeen?
Maya, Allahu aclam, taas midaasna ma sheegi kari xabadaha, laakiin inta hoos u dhiga xabadaha waa sheegi karaa inuu hoos u dhigay.
Waaya, ma murmeen asiga iyo muwakilka mase caadi?
Cunuga?
Ah.
Mayo, wax muran ma gaarin.
Wax muran Intaas ii qor.
Ma dhex marin.
Wax muran oo ka dhexeeya ma jirin, mana aqoonin, soo ma? Soo aqoonna kama dhexeyn?
Aqoonna kama dhexeyn cunuga.
Waa maasanta.
Maxamed, waxaa la dacweynaya Mahad waxaa loo haystaa inuu Yaxye dilay. Adiga intee joogtay? Seena wax u dhaceen? Meeshana maxaa ka jira?
Meesha sabaa ka jirta. Meesha deriskeen waa soo horjeednaa. Sabaa soo cunay, waa meesha ku tifaysan geedka ammaanay. Waa isku muuqanaa tii labadeen camal isku muuqanaa. Ninka eedeysanaa waa soo baxay. Meesha ilmaha saf ku jiraan. Ilmaha saf ku jiraan, cunug marxuug meesha ugu jiraa. Baaloodoo riday, derbiga ku dhacday. Baaloodda labaad cunuga inta qabsatay. Oo dhacay aniga xadalkaas macnaha inaa ma qaban kari. Askaraa macnaha aad doonay. Askartii laamiga nay hor imaadeen. Laamiga nay hor imaadeen, waxay dhaheen macnaha ninka xabadii ee ku rafta aawe. Mid askari aan dabarada. Kan kale military waaye, kan laakiin wax dilay boolis waaye, qoray boosha wata. Laamiga nay hor imaadeen, maxay dhaheen kan wax dilay kamiya maya dhaanay, kan wax dilay anaa nigeena soo bax. Ani kan hadda oo markhaati waa soo raacnay iyo askarta. Waa soo baxnay, waa soo horgoobnay. Askartii aniga macnaha markaa macnaha anaa ku wariyay macnaha eedeysana waa u dhowaay. Khamra qoray dhakabka dhacay. Waana qaad qoray dhakabka dhacay isunu macnaha millayn oo ii daay. Askartii ku wareejiyay. Sidaa ugu dambeysay.
Adiga derisaa la tahay xaafadda miya? Xaafadda deris?
Aa.
Marka dadka oo meesha yimidoo oo sabta cunaa ku jirta?
May. Deriska laakiin cid ma tirsan. Cid wax qaba ma tirsan.
Laakiin waa tagtay guriga?
Aa.
Guriga waxaa ka cuntay?
Aa.
Ninkan meesha eedeysanaha muxuu qaabilsan yahay markaas? Muxuu qabanaya?
Aniga maxaa lagu sheegay macnaha cidda inay soo wadato.
Ma soo wadatay? Ciddii soo wadatay?
Aa, cidda oo ducada qabeen.
Aa soo wadatay.
Aa.
Sababtoo ah?
Inay macnaha ilmahan ay kala buriyeen.
Ilmaha inuu kala buriyo.
Aa.
Adiga marka ilmaha oo meesha safan maxay rabaan? Maxay sameeyaan? Maxay meesha ka doonaan?
Macnaha cuntay sugayeen.
Cuntadii sugaya.
Aa, in la daayo.
Marka meeshaa jaam miyaa buuqay noqotay?
Meeshana jaam ahayd.
Falku markuu dhaca kadib askarta oo xirtay eedeysanaha adaa doona miya? Yaa doonay?
Anaa doon, anigi kan markhaati.
Aa, aad doonteen.
Aa, askarta waanay hor imaadeen, xabadaa dhacday, qofay ku dhacday yaa waay dheen. Kam ku jira ay dheen, maya dhahay. Macnaa warta oo joogaa ninka anaan warkeenaayo. Macnaa ninka oo sii socda markaa ku dhimaanin. Sidaa kusoo qabay.
Marka la qabaayo marka adiga wax maa ka qabatay?
Qoray anaan ka qaaday.
Qoriga aad maa ka qaaday?
Aa.
Adiga askari ma tiid miya?
Meeshaa waay.
Qofka dhinta ma taqaani?
Aa.
Hore muu taqaani qofka dhinta?
Aa, hore u aqaanay.
Wax maa isku tihiin?
May.
Hore muu arki jirta eedeysanaha?
May, meesha lagu ku arkay bis.
Xaafadda ma degnayn miya dadka degan?
May.
Dadka xaafadda ka mid maa?
May.
Ciyaal weera isoo weerarto. Ciyaal weera meesha ma joogin?
Ma ciyaal weer ma joogin. Ilmo yar la jooga meesha.
Qorigaa layla qabsaday, baca wataa layga qaatay, kadib aan ka farda baxsaday, xabadan ku rido dhahay, xabadii dhaaftay wiil ku dhacday leeyahay.
May. Meesha cunuga oo dhimanaya agtaada uu joogaa, anina intaa joogaa baalot karidu waa. Faqriga u dhacay moo.
Qof qoriga la qabsada ma jira miya?
May, ma jiro.
Adiga markaa qoriga ka dafayso oo ka qaadayso, markaas kadib qoriga gacantiisa ma galay? Ma loo celishay?
May.